Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaada, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo isugu jira aqalka wakiilada iyo aqalka Senate-ka ayaa waxa ay tageen gobolka Minnesota si ay dadka reer Minnesota ay u dhageystaan dhibaatooyinka ay kala kulmeen howlgallada ciidamada ICE ay ka wadeen ilaa iyo bishii Disembar ee dhammaadkii sanadkii hore. Waxaa goobta ka hadlay xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota, Keith Ellison, oo la dhageystay, maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, maayarka magaalada St Paul, Colin Heer, qaar ka mida dadkii muwaadiniinta Maraykanka ahaa oo ciidamada ICE ay qabteen, iyo weliba Jaylani Xuseen oo madax ka ah hay'adda CAIR oo u dooda xuquuqda muslimiinta ah ee Maraykanka. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale xildhibaanada dhagaysanayay dadkaasi cabashada ay ka tabanayeen ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliya ee howlgallada ay ugu magac dareen in immigration ay dadka sharci la'aanta ay dadka dambiilayaasha ay ku qabanayaan ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis wax laga weydiinayay. Arrimahaasi ayaan rabaa inaan idila socodsiiyo. Aan ku bilaabo, waxaan ognahay magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis in howlgal ballaaran ay ka wadaan in ka badan 3000 oo ciidamada ICE iyo sidoo kale kuwa xuduudaha ilaaliya ee CBP da ay ka mid yihiin. Waxaana howlgalladaasi ay dowladdu ay sheegaysaa inay ku bartilmaameysanayso dadka sharci la'aanta ah iyo kuwa dembiilayaasha ah oo ay sheegeen in gobolkaasi ay si aad ah u joogaan. Laakiin dhinaca kalena tacadiye ayaa ka socday loo geysanayay dadka muwaadiniinta Maraykanka, taasi oo ay ku qasbanaadeen qof weliba baasaboorkiisa in haddii uu ID leeyahay ama baasaboorkii nafsad ahaantiisaba inuu gacanta ku wato, oo haddii la istaajiyo uu ciidamada tusiyo. Dadka qaarkoodna iyadoo aanba laga ogolaanin inay ciidamada tusiyaan ayaa la qabanayay oo inta la xiro muddo saacadaha la hayo kadibna la soo daynayay. Ganacsiyadii inta badan waa ay xiran yihiin magaalooyinkaasi oo magaalooyin ganacsigoodu aad u sarreeya ahaa, Soomaaliduna ganacsi badan ay ku leedahay, sida suuqa Karmel, wadada Lake Street oo maqaayado fara badan ay ku yaalaan. Waxa ay labada maayar ee St Paul iyo Minneapolis ay leeyihiin arrintan dhaqaalihii labadaasi magaalo hoos ayay u dhigtay. Dadkii maqaayadihii ma furan karaan, haddii ay furtaanna dad tegaya ma jiraan, oo waxay leeyihiin hadda kiradii ayaanba iska bixi la'nahay. Haddaba xubno marka ka tirsan Kongareeska Maraykanka oo labada aqal ah, aqalka wakiilada iyo weliba aqalka Senate-ka, ayaa waxay tageen Minnesota. Waxaa hogaaminaysay xildhibaanad Pramila Jayapal oo ka tirsan guddi hoosaadka dhinaca immigrationka, waxaana ku weheliyey sidoo kale mid ka mid a senatarada laga soo doorto gobolka Minnesota ah, Amy Klobuchar. Waxaa sidoo kale ku wehelisay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo degmada shanaad ee gobolka Minnesota laga soo doorto. Ujeeddada ay xubnahan u tageen magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul ayaa waxa ay tahay in ay dhegaystaan bal dadka muwaadiniinta Maraykanka iyo dhibaatooyinka ciidamada ICE iyo kuwa xuduudaha ilaaliya ay u geysanayeen oo weli howlgallana ka wada magaalooyinka Minneapolis iyo weliba St Paul. Xildhibaanad Pramila Jayapal oo guddigan hogaaminaysay labada xisbi ah ayaa waxay sheegtay in ujeeddada ay halkan u yimaadeen ay tahay in ay bal dadka dhegaystaan cabashooyinkooda iyo dhibaatooyinka ay ka tabanayaan ciidamadan. Waxayna sheegtay xubnahan inay yihiin 28 xubnood oo dimuqraadi ah oo labada aqal ka kala tirsan, islamarkaana 18 gobol ka kala socda, iyadoo Ilhaan Cumar uga mahad celisay inay gacan ku siisay sidii dhegaysigan ay u samayn lahaayeen. Waa tan xildhibaanad Pramila Jayapal oo markii dhegaysiga ay dhammaysteen kadib shir jaraa'id oo ay qabteen xubnahan ka hadlaysay. Intii uu dhegaysiga socday ayaa xildhibaanad Ilhaan Cumar waxaa la siiyey 4 daqiiqo oo bal ay uga hadasho arrimahan ay howlgalladan ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota. Waxayna ku tilmaantay arrintan inaysan ahayn arrin dhinaca immigrationka ee Madaxweyne Trump uu wado aargoosi siyaasadeed, maadaama gobolkan uusan u codaynin. Waxaana lagu bartilmaameedsanaya, ayay tiri, dadka Soomaalida ah iyo dadka Latinoga ah. Ilhaan Cumar waxay sidoo kale sheegtay madaxweynuhu shalay hanjabaadii uu ku hanjabay xeerka kacdoonka inuu adeegsanayo inay tahay inuu qalqalgeliyo dadka ku nool magaalooyinka mataanaha iyo St Paul iyo Minneapolis, islamarkaana qalalaaso uu abuuro si uu ugu marmarsiyoodo in xeerkaasi kacdoonka Oo 1807dii la isticmaalay ama la sameeyey in uu madaxweynuhu ku marmarsiyoodo. Waxayna sheegtay arrintan inaysan ahayn arrin immigration wax looga qabanayo ee ay tahay aargoosi siyaasadeed oo madaxweynuhu uu samaynayo. Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo arrimahaasi ka hadlaysayna waxay tiri. Sidoo kalena maayarka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, oo isaguna dhegaysiga ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay dadka reer Minneapolis in ay nabad dareemi doonaan marka ciidanka ICE ay isaga baxaan magaalada Minneapolis. Waxaana uu sheegay in arrintan ay tahay mid dhibaato kusii kordhinayso magaalada, oo uu sheegay in hadda dhaqdhaqaaqeeda socodka ganacsiga iyo weliba dadweynaha oo hoosu dhac weyn laga dareemayo. Sidoo kale maayarka magaalada St Paul, oo iyada dhowaan la doortay, islamarkaana iyada nafsad ahaanteedu asal ahaan soo galooti ah, ayaa waxa ay sheegtay in iyada nafsad ahaanteeda la taliyaasheeda ay u sheegeen in baasaboorkeeda ay qaadato, maadaama ay ka mid tahay dadka ay bartilmaameedsanayaan ciidanka ICE. Waxayna sidoo kale ka hadashay in 60% dhaqaalaha magaalada St Paul hoosu dhaco ku yimid arrimahan immigrationka darteed. Waxaa jirtay wiil Soomaali ah oo horaantii bishii December ay ciidanka ICE ay qabteen oo muwaadin Maraykan oo 20 jir ah. Mubashir Khaliif Xuseen ayaa la yidhahdaa. Dadka maanta ay dhegaysteen guddigan ka socday Koongareeska ayuu ka mid ahaa. Waxaana uu sheegay in maalintii la qabanayay uu shaqo ku jiro, break uu qaatay, islamarkaana xilligaasi uu arkay ciidamada ICE ayna qabteen. Waxaana uu sheegay inuu dhowr jeer ku celceliyey inuu yahay muwaadin Maraykana. "Waxaan isku dayay," ayuu yidhi, "inaan tusiyo ID-gayga, laakiin waxay yidhahdeen wax micnaha nooma samaynayso arrintaasi, waa inay wadeen," ayuu yidhi. Saacada kadibna waa ay soo daayeen markii muddo saacadaha ay hayeen. Isaguna isagoo arrimahaasi guddiga ka hor sheegaya ayaa waxa uu yidhi. Sidoo kale Jaylaani Xuseen, oo isaguna madax ka ah hay-adda CAIR oo u dooda xuquuqda muslimiinta ee Maraykanka, isaguna ah nin Soomaali ah, ayaa waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay ururkiisu wadeen inay diiwaan geliyaan dadka muwaadiniinta Maraykanka ah oo dhibaatooyinka ciidamada ICE ay u geysteen ama ay qabteen oo saacado ay haysteen amaba sidoo kalena ID-gooda ay weydiiyeen. Waxaana uu sheegay arrintan inay ahayd mid lagu bartilmaameysanayay communitiga Soomaalida ah ee ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Waxaana uu xaqiijiyey in arrintan aysan ahayn arrin immigration wax looga qabanayay oo howlgallada ay ahaayeen howlgallo dadka Latinoga iyo dadka Soomaalida ah lagu bartilmaameysanayay. Jaylaani Xuseen oo isaguna guddiga ka hor hadlayay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.